Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka ee naga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin oo aad janalka uga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ku noolaada caalamka meel walba oo aad kaga nooshihiin. Ilaahay garabkiina iyo gacantiinaba kor ha u qaado mar walbaba. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aad looga sheekeyn. Like-ta iyo sheertana waa xaggiina, waa dhiirigelinteena, waxba idinka dhibi mayso. Taabtaabta bal waxyaabaha aan maanta inoo hayaa markaan doonayaa inaan hore usii galo. Hodan Online oo ku jirta jawigii raaxada iyo degnaanshiyaha ayaa problem dhinac kale looga hayaa. Dab baa dhinac looga shidayaa, iyadana waxay ku jirtaa qaybta kale ee guriga ayay ku raaxaysanaysaa. Dabna halkaas ayaa looga shidayaa guriga oo waa ay yaabantaa waxaan lagu haysto iyo halkan laga haysto iyo halkan lagaga soo qaaday weerarka, way garan la'daa Hodan Online. Waxaan doonayaa muuqaalo ayaa lasoo faaqidayaa, muuqaalo ayaa lasoo saaraya oo Hodan Online ah oo zamaan zamaan ah, xilli ay yacni joogtay Diri Dhaba. Iyo muuqaalkii igu yaabka badnaa ee markaasi aan la kulmay inta aan social media dhex maraya ayaa waxa uu ahaa Hodan Online ayaa waxa ay tiri amaba ay leedahay muuqaalkaasi qof aan la sheekaysto malahan ayay leedahay. Horta markay ugu horeysa muuqaalka ayaan soo wada daawan doonaa, kadibna waan ka ridi doonaa. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalkan daawasho wacan.
Nin isoo dhiga oo ifadeexeen Ilaahayba ima tusin oo wax iguma darin. Dee tookadan wax maba shukaansado, waama igu dambe shukaansi long time ago, sanado, ma fahantin? May, anoo madax banaan xataa horta ma inkarayo, luuqayga waa buuxaan, laakiin salaanta kama qaado wallaahi. Messagekooga waa furaa, waa ka tagaa. Messagekooga waa furaa, waa ka tagaa, kusar diyaar umi abaa ilmahaygaa yaryar, wareerkaas ma rabi ani hadda.
Muuqaalkan sidaa soo aragteen ba Hodan Online waxa ay sheegaysaa in aysan diyaar u ahayn xilligaasi, xilligaas ay markaas ay taagan tahay, waa dhowr sano ka hor, inaysan diyaar u ahayn in ay guursato, maadaama ay sheegtay inay ciyaalkeeda aada u yaryar yihiin, aynan u doonaynin inay buuq dhexgeliso. Haye, iyadoo sidaasi sheegaysa ayaa haddana marmarka qaar waxa ay dhici kartaa inay doorashadaasi ku xiran tahay qof nolosheedaasi soo kabi karo, qof iyada dhibaato u keeni kara maaha, qof iyada nolosha la wadaagi karo oo loo soo kabi karo, korna ugu soo qaadi kara inay u baahneyd ayaa laga yaabaa, laakiin aysan waqtigaasi aysan arag. Oo marka ay leedahay waxaanu doonayaa in aan u meeldaydo, markaan saldhigayga waa inaan u meeldaydaa inay leedahay laga yaabaa Hodan Online. Haddaba waxaa jirto waxyaabo qaar oo lagu soo hadal qaaday oo markaasi la leeyahay Hodan Online markii horeba ninkeedii inuu dhinto waa ay ku faraxsanayd oo wax dana kamay gelin. Kun video ayay kaga soo hadashay oo markaasi ay ku baraxtirayso ama ay nolosheeda ku sheegayso inuu ninkeeda ahaa qofka ugu weyn ee nolosheeda, markaasi horumarka ay maanta taagan tahay iyo dadkani intan la eg ay yaqaanaan waxyaabaha ugu waaweyn oo markaasi ay ku door yacni qofka ku garab siiyey inuu yahay isaga, markaasna inuu ahaa qofka keliya ee garabka buuxa u ah. Maalinta uu dhintana waan wada ogeyn inay sheegtay inuu garab weyn uu ka baxay, waana run, saaxiib dhowna wuu la ahaa, xaajigeedana wuu ahaa. Haddaba muuqaalka labaad ee muuqaalkaas ay ku kaabayeen waa kan markii ay arooskeeda dhex taagneyd ay ka hadashay, waana kan ee baldaawasho wacan.
Kadiisa horta isku baranay si aan filayna ma ahayn, mana isdhehaynin, Ilaahay baa dhexdiina wax ka qoraya ba Ilaahay maalinkan ayaa agtiisa ka qorneed ba. I remember first time oo aan arkay airportka aan ku arkay.
Maasha Allah.
So cute.
Maasha Allah.
Oh my God, it's so cute.
Maanta farxaddaada ka sheekee.
I'm so happy and excited because in adeerkayba.
Kanna waxay sheegtay inay si kadiisa isku barteen, laakiin waxa uu Ilaahay ka dhex waday ay sababtay inay isguursadaan. Haddaba labada muuqaal marka la isku soo jamciyo, guud ahaanba isku soo darba labada muuqaal sida ay markaas iyaga doonaan ayaan u yeelayaa. Haddii ay dhahday ma guursanayo amaba xilligaasi shukaansi diyaar muu ihi, miyaa dembi ay gashay oo aan ku qaadayn ayaa jiro oo aan leenahay dembi ayaad samaysay maadaama aad noloshaadii aana tiri ma guursanayo?
Haddana ay mar labaad guursatay, ma dembi ayay gashay oo aan nidhaahnaa war dembi ayaa samaysay oo guur ayaad guursato oo dembi ah? Marka sidaasaan nidhaahnaa, mise waxaanu ku garab siinaa oo ku garab istaagnaa inay gabadhan walaasheen ay garatay in ay guursato, calafkeediina u yimid, waqtigeediina u yimid, iyadana aysan ahaynba horta waxaan dhacayo dhan inaysan doorashadeedu ahayn, doorashadeedana aynan waxba ku dooran karayn, waxna ku diidi karayn. Calafka ayaa wax walba ka adeega, Ilaahay rabitaankiisa ayaa wax walba ka adeega. Haddaba gabadhani maxay arooskeeda ugu raaxaysan leedahay? Maxaa loogu diidan yahay in ay raaxaysato? Hodan Online hal arrin ayaan leeyahay, dadka kalena hal arrin ayaan leeyahay. Dadka kale waxaan leeyahay, horta aan ku bilaabay, cadow ayaa tihiin, waxaadna cadow u tihiin dadka sidaas sameynaya. Waxay isugu jiraan rag iyo dumarba, ma dhahay rag keliya dumar keliyana ma dhahay, rag iyo dumar ayay iskugu jiraan. Qayb ahaan waxa ay ka kooban yihiin dad fara badan. Warka waxaad isleedihiin ama aadan haysanin idinka ayay iyada haysataa. Intaa ayaa ka xuntihiin, xaasidiin ayaa tihiin kulligiin. Intaba markaas xumaan u arkaysa waa maxsuudiin oo xaasidiin ayaa tihiin. Waxaad diidaysaan gabadhan walaashiin nolosha Ilaahay u dooray iyo sida Ilaahay u dooray ayaa u diidan tihiin. Waxaadna dagaal kula jirtaan waxa uu Ilaahay iyada siiyey. Waxaad diidan tihiin mayqaamkan ee idinka idinkaga sara martay, iyadoo maanta kasoo kabatay niyad jabkii iyo xanuunkii ay ka qaatay kala tagga ninkeeda adduunyada uu ka tagay, ayay haddana waxaa Ilaahay u sahlay qof isaga iyada ku qanacsan. Waxaana markaasiba aad kasoo bilowdeen howsha inaad tirahdaan ninkeedaba iyada ayaa jeclaysanaysa inuu dhinto oo waaba raali ayay ka ahayd ayaa tirahdeen, oo waa idiin socon weyda taas. Waxaad tirahdeen ninka naag ayuu qabaa, waa idiin socon weyda. Waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii, idinku intaad fikirtaan wax Ilaahay bixiye ma celin kartaane, shaydaanka iska naaro, aayar iska fadhiista. Iyada ayaan haddana waxaan rabaa inaan mid iraahdo. Hodanay, horta waxaan ku leeyahay waxaad tahay boqorad. Waxaad ogaataa haddiiba aad leedahayba dad intaan la eg oo maanta adiga ku eryanayo oo guurka aad guursatay kugu eryanayo, waxa aad ogaataa in aad taagan tahay meeqaam sare, in aad tahay boqortooyo, in aad tahay qof yacni iyada dad dhan aragti u ahayd, niman iyo naag isugu jiraan. Nimanka waxaaba leeyahay waaba waa ku rabaana dhihin karaaye, naagaha waxaan ku leeyahay way kaa hinaasayaan. Ha ka soo wax qaadin, meel ha ka soo qaadin, ha dhagaysanin, hana u joojinin. Nolosha horumarkeeda iyo quruxdeeda xagga hore oo aad sii hiigsanaysay jirtaa. Xaggan dambe waxaa jirta murugo, ciil iyo waxyaabo badan oo aad adigu maanta haddii dib lagugu soo celin lahaa aad dhihi lahayd yaa liigu soo celinin, waa karhayaa, ayaa xagga dambe kaa jira. Ha eegin inta ku xagxaganaysa aa arkaysidna, waa in adiga kaa xun, waa in adiga sida aad ku nooshahay aanan helaynin, waa in aanan haysanin waxa aad adigu haysatid. Marka wax walbo aad tahay ayaa tahay, Hodan ayaa tahay, mana kaa bedeli karaan, waxna kuguma samayn karaan. Markii ay iska hadlaanna waxaad kasoo qaadaa sida kaanow inaadan garanaynba waxaad ku hadlayaan, inaadan garanaynin. Mar walba waxaa sheegtaa inaad jeceshahay in ragga markaasi adigu ku qabo in aad raali gelisid. Taa waa tan lagu weydiin doono, taa keliya ka fikir. Waxaad kaloo ka fikirtaa sida aad ubadkaaga, ninkaaga iyo gurigaaga aad horumar u gaarsiin lahayd oo aad u horumarin lahayd noloshan. Waxaad ogaataa mar walbaba adigu waxaa tahay saldhigga ugu weyn oo ay markaasi dadkani oo dhan ay yacni ay ku hirtaan. Tusaalahaan ilmahaaga iyo ninkaaga waxa adaa isjeclaysiin karo, adaa isnacsiin karo. Howl ka adag ayaa ku sugaysa social mediaha, yeena ku mashquulinin. Howshaada wado, gurigaagii nidaamso. Waxaana Ilaahay kaaga rajeynayaa in uu kuu noqdo sida kii shalay aad yacni kaa dhintay oo aad u xasuusnayd mid kasii wanaagsan oo Ilaahay kugu bedelay inuu Ilaahay kaaga dhiga ayaan rajeynayaa. Waadna gaari doontaa wax walbo aad jeceshahay. Gadaal ha fiirinin, xagga hore nolosha horumarkeeda iyo dhammaanba kaa jirtaa. Aad baad u mahadsan tahay, idinna aa u mahadsantihiin Soomaali weynay meel walbada caalamka aad ka joogtaan. Fideoga la gareeya, siina share gareeya, walaasheenna markaas garab istaaga oo waxaad tirahdaan hore u soco. Inta aan mid lamid ah ku kulmi doono fideogan, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.